Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mowqic la yidhaahdo Vancat oo Faransiisa xukuumiya ayaa wareystay nin caano professor oo ka shaqeeya jaamacad aad u caano dunida laga yaqaano la yidhaahdo Sorbonne, oo ka shaqeeya qeybta haysta qeybta sharqiga aynu tilmaamana sharqi almucaasir, oo nano imika waa sharqigan oo dhan, east oo dhan, oo khaasatan sharqiga la sheegayay u tilmaamayaan waa sharqi islaami oo ay ka hadlayaan. Marka waxaa laga wareystay waa cilmaaniyo, nin cilmaaniya weeyaano, waa nin baasaboor Faransiis oo Suuriyaan haysta weeyaano, waa nin caano laga garanayo Faransana laga garanayo, Suuriyana laga garanayo. Marka cilmaanidana la weydiinaya, cilmaanidana waa ka yara hadli doonaa insha Allah tacaala si dhaqsaa. Markaa saddex su'aaladood baynu kasoo qaadanayna oo la weydiiyey oo aada u muhiima. Horta cinwaanka inanta wareysanaysay waxay ka dhigtay waxa weeyaan, waayabay qaar ka mid ah, qayb ka mid ah Suuriyiinta ayay cilmaaniyadda u diidsan yihiin. Horta 85% ama 90% Suuriya waa ahlu sunna weeyaan. Marka waxay doonaysaa inay ka dhigto qayb yar baa diidsan oo inta kaloo dhan way ogashahay, waayo oo cilmaaniyadani waa kaanu inay kheer yo inoo haydo. Kheer hadday hayn lahayd, wadamadii ay ka dhalatay bay muxuu ahaa ayay wax badan u qaban lahayd, maaha dhibaatadan badan ay mujtamac ahaan ay ku jiraan. Marka caynkaa la weydiiyey waxay noqotay cunwaanka meesha ka ahaa kasoo horjeeday wuxuu ahaa waa taa weeyaan. Marka haddaynu taa ka nimaadno, waxa weeyaan, muxuu ahaa, cilmaaniyadani hadday joogto maxay dadkaasi u diidayaan? Markaasuu isagu leeyahay cilmaaniyadani si xun baa loo fahmayo, si qaladna waa lagula dhaqmay, marka taa daraaddeed bay dhibaatadaa keentay. Okay, haddaynu kasoo gudubno su-aashii koowaad, waxa weeyaan su-aasha koowaad ee la weydiiyey, cilmaaniyadu diinta miyay kasoo horjeedaa? Jawaabtii wuxuu yidhaahday waa maya, taasina waa been. Okay, su-aashii labaad waxay noqotay, cilmaaniyadda ma si xun bay xukuumadahani, oo imika wuxuu ka hadlay cilmaaniyadda gaar ahaan, ilan waxaa inoo haya waa xukuumadaha caalamka islaamiga jooga ayaa xukuumadihii inoo haya, ayaa inoo haya muxuu ahaa cilmaaniyadda. Marka cilmaaniyadda lagu xukuma, marka cilmaaniyaddani ma si xun baa loo isticmaalay oo shucuubtiibaa si xun loogu isticmaalay, dadkiibaa si xun loola isticmaalay, cilmaaniyadda lagu isticmaalay? Markaasuu yidhahday ha. Su-aashii saddexaad waxa weeyaan, muxuu ahaa, siyaasaddii ay ku dhaqmaysay xukuumadahan caalam islaami joogta ma idadaa sabab u ahayd inay dad islaamiyiin oo fikir islaami hayo, siyaasiyiin ah oo fikir islaami haya, marjicadoodu ay tahay islaami ah, ayaa dadkaa rogtay iyagoo fikir siyaasiya wada iyo siyaasad ahaan ka hadlaya iyo arrimaha ka hadlaya ayay u wareegeen inay argagixiso iyo dad dhibaato u hayo shacabkoodii ay noqdeen? Markaasuu yidhahdee taas waa run, waa dhibaatada ay iyagu ku haysan. Waxay doonayeen inay bedelaan, ma doonayaan inay si caadiya ay ula murmaan, liannu xisbi mucaarada hadduu ku noqdo ceebo badan ay sameeyaan iyo mashaakil badan ay sameeyaan ayaa dadkii la tusaya. Marka saddexdaas su'aaladood dee waxna waa sax, waxna waa qalad, laakiin halkaasaynu ka arkaynaa. Horta kow aynu taabanna cilmaaniyadan waxa weeyaan inaynu fahmno waa cilmaaniyad waxay ka abuurmatay waa Yurub. Yurubna waxay ka abuurmatay waxay fikrad kasoo horjeeda diinta ahayd. Marka ninku odhan karaa cilmaaniyadu diinta kama soo horjeedo waa been. Oo maantana waa kuwa arkaya dad badan oo imika Soomaaliya dib ugu soo noqonaya wadamadoodii, kasoo cararaya sharciyada lagu soo dejiyey iskuulada iyo meelaha shaqada iyo waxyaabaha dhibaatada lagu soo bilaabaya inaa la sameeyo iyo dhibaato kaloo qarsan oo dadku aan inta badan aanay la socon. Okay, haddaynu ka nimaadno taasoo kale, waxaanu imanaynaa su-aashii labaad. Waxa weeyaan, cilmaaniyaddii diintii may kasoo horjeedaa? Way kasoo horjeedaa, welina khaasatan inaku eeg, waxay kasoo horjeeday diin masiixi buu ku oranaya mid kastaba, laakiin halkan islaam baa jooga. War diin iyada waxay u ahayd waa diin. Marka kuweeni markay yimaadeenna halkan la keenay xukuumadaheenii cilmaaniyadda la baray, waxay noqdeen in iyakii laftigoodii ku yidhahda war diintu waa diin, masaajidka ah ku jiro, anakuna siyaasad baanu ka hadlaynaa. Waar dee sheekhow yara sugo, siyaasad baanu ka hadlaynaa, adigu kuma jirto. Wakaana addiinu siyaasa. Muslim haddaan nahay, addiinu siyaasa, waa siyaasad diintu. Soma diinta uu soo galaa siyaasad oo gacan weyn oo xooga ayuu ku leeyahay. 14 qarni, 13 qarni baynu caalamka gacanta ku haynay, diinta islaamkeenu ku haynay, siyaasadda diinta islaamiga ka asaasmatay ayaynu ku haynay. Maanta aynu ka tagnay, aynu gaalo raacnay, ayaynu balanbalnay, ayaynu hoognay. Marka idadoo caynkaasa dadkaasoo kale eeg, waxaan tusnaa yaana dadkan lidiin soo gelin xuquuqil mar'a iyo dumarkiibaa la xaqireeyey, dumarkiibaa la xumeeyey.
Eeg, dumarkii qofka adabnimadiisa iyo ixtiraamkiisa iyo tarbiyadiisa ayaa u sababaysa inuu xumaantaa sameeyo. Maaha inuu diintu ay ku sababtay inuu waxaa sameeyo. Ninkan beenta sheegaya maaha diintiiba amartay inuu been sheego, isagaa wax dhaqan u noqdo been sheegaya. Ninkan dhacaya waa nin diintu may amrina, isagaa is amray oo isagaa dhaqan ka ah inuu diintii dhaco. Ninkan hadduu noqdo siyaasi xum, isagaa xumaaday, diintu may xumeen. Marka iyadoo caynkaasa aynu diintii doonayna ku dhejino wax xum, kawan qarxinayo balaayo, waxaa la qarxinayo, waxaa la sameynaya yaa dhibaato u ah? Waxa u dhibaato ah waa siyaasaddan gacan bay ku leedahay, dadkana gacan bay ku leeyihiin. Waayo, lianna waa welina khaasatan dowladda ahayd inay dowladnimo caqilnimo ka fakarto, inay dadkii isu keento, inay dadkii soo dhaweysato, inay dadkii la hadasho, inay dadkii wax u qabato. Waxaasoo dhan wax badan baa ka tegi lahaa. Laakiin marka ay noqotay in dadkii la cadaadiyo, la dhibaateeyo, la hoogeeyo, de waxay noqotay inay ka dhalato dadkaasoo kaloo dhibaateynaya iyo dadkii dhibaato ku jirta. Halkana xukuumadda meelba kasoo dhibaateynaysaa, kuwana meeshana kasoo dhibaateynayaan, ama argagixiso ay noqdaan ama kuwan diinta sheeganaya ha noqdaan. Marka innakii waxaynu u baahannahay dadkii inay si fiican fikirkoodii u fahmaan. Dadkiin waxaynu u baahannahay inay wacyi fiican sameeyaan, inay dadkii wax akhristaan, inay si fiican welina oo taariikhdii ah oo siyaasadii ku xidhan, laakiin taariikhda islaamigu muhiim tahay. Qaacidada ugu asaasisanna waxa weeyaan diintiin islaamiga ayaynu u baahannahay inaynu ku noqono. Waxaasoo kale ayuunbaa in hagaajin kara oo horumar inoo keeni kara. Laakiin maanta aynu taagannahay, waxaynu taagannahay gacan baynu taagaynaa gaalo iyo muxuu ahaa yahuud baynu gacan u taagaynaa, inakiina cadow baynu isu noqonay oo inakiiba cadow isu noqonay, inakiiba isbalanbalanayna. Marka haddaaban fahamsanayn ba halkan ka dhaqaaqo, waxaan qabto, maxaan sameeyaa, maxaan ku bilaabaa? Waxa weeye su-aashu, maxaynu meesha ka qabanaynaa? Maxaynu meesha ka qabananaa? Mise maxaynu ka duwannahay xayawaanka weeyaan? Anigu anaa ka mas'uula halkan. Haddaba halkan haddaan ka mas'uulahay, waynan anigu waxa wanaagaa u qabtaa, waxa wanaagana waynan anigu shacabkayga kasoo dhex saaraa, ma inaan dibadda inaan ka keeno. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Waxaynu u baahannahay diinteena islaamiga dib ugu noqono. Waxaynu u baahannahay taariikhdeena islaamiga dib ugu noqono. Dadkaasoo kale, ninkan Ibraahim Burhaan Khalyuunka ee Suuriyaanka ee Faransiiska u shaqeeya wuxuu doonayaa inuu diinteena naga saaro. Waa dad lasoo dirtay ayaa la doon diinteena laga saaro. Xataa wasiirkii khaarijiyadda ee Ruushka ah ee muxuu ahaa wuxuu yidhahday, iyagoo shiraya dibadda ku shiray Suuriyiinta mucaaradka ah ay doonayaan inay sidee bay uga kaxeeyeen Bashaar al Asad meesha, ayaa lagu yidhaahday maxay ayaa la yidhahday, muxuu ahaa, intuu safiirkii Ruushka yimaaday buu yidhahday dowladdu waa inay ahaataa xukuumad cilmaaniyadda, waa inay noqotaa 100%, yaani dhinac islaam iyo diin iyo balaayo wayna ma kasoo gelin. Ma isagaa ku xukuma? May. Laakiin hadalkaa wuxuu yidhaahday markay noqotay inaad adigu meel uu soo dego wadankii uga dhigtay, isagoo dibadda markii horeba kaa xukumaya ayaad maantana soo dejisatay iyo guduhu kuu soo galay. De isaguna gudaha ayuu guntaadu sii gelaya. Marka waxaad doonaysa inaad gunta kasii walaaqdid. Hadduu dibadda joogo waxyaaba badan baanu garan karin, laakiin gudihii baabu kula joogaa. Adaa soo kaxaysto, adaa keensaday. Waa sida marka Maraykan baanu keensannahay, balaayan keensannahay, waxaanu keensannahay, waa waxaasoo kale. Halkaa dhibaatadii ka dhilanaysa, halkaa mashaakilku ka imanaya. Walaalayaal, waxaynu baahnaa taariikhdan islaamigana dib ugu noqono. Waxaynu baahnaa diinteena islaamiga dib ugu noqono. Ilaahay khayr ha idin siiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.